Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre weliba uu magaalada Muqdisho kulanka la waladay Justin Davis, kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Kulankan iyo diiradda la ka saaray xoojinta xiriirka lamada dal, iyadana lagu wada hadlay caqabado amniyo weliba han bini'aadanimo ee ku jira dalka, sida la kasheegay war-saxaafadeedka ku baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wadahadallada iyo weliba sagaare lan ka saabsanaa in la dagaalanka kooxo argagixisada, xasilinta deegaanada dhawaan markaasi lagu xoray, weliba sii socodsada taageerada Mareykanka ee keedan ciidamada amniga ee Soomaaliya, midnimada dalka, weliba gargaarka bulshooyinkii weliba abaaro iyo saameyti. Kulankan weliba ka eeday xilla dalku is wajaha xiisad siyaasadeed oo markaasi la xiriira isbedelada dastuurkii weliba hanaanka doorashooyinka la qorsheeyay sanada 2026, hana soona siwiin markaasi liinku doodaha guud dalka, iyadoona iyo lamadii kulan ee ka dambeeyay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya la kashaltabay, taasoona markaasi yeesheentay een culays siyaasadeed oo markaasi ciidan culus meela mucaaradka dalka markaasi ku shirahayaan si markaasi go'aan rasmi ah iyo hanku saaran lahaayeen xaaladda siyaasadeed dalka. Maxaa Caska Wartel Karlaaday, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.